Akhrinta koowaad hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan codsanaynaa inaad ajandaha noo ansixisaan, fadlan. Sidaa la socotaan, qodobka 43aad, soo bandhigidda iyo akhrinta hindise sharciyeedyada. Akhrinta koowaad markuu sharcigu marayo, wasiirka ayaa soo jeediya, kadibna wixii su'aalo ah ee la weydiinayo wasiirku waxay ku koobnaanayaan laba qodob oo aasaasiyay ku koobnaanayaan. Qodobka koowaad waxa weeye faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeeddooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka, dhanka miisaaniyadda ku talagalkiisu ma jiraa. Marka su'aalaha oo wasiirka laga weydiin doono oo u furan xildhibaanadu waa labadaas hadda. Kadib waxa weeye guddiga ku shaqada leh ayay ku wareegi doontaa, ayaga ayaa ka soo baaraan degaya, wixii aragtidooda ah na golaha u soo gudbin doona. Markaasaa doodii ballaarnayd ee sharcigu uu furmi doonaa oo ay afkaarta xildhibaanadu la gelin doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda inuu noo soo bandhigo akhrinta koowaad ee sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiir, ku soo dhawow.
Waxaan maanta hortiina soo bandhigayaa hindise sharciyeedkii lagu dhisayay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa. Hindise sharciyeedkan wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah dalkeena si loo helo dowlad wanaag. Run ahaantii, hindise sharciyeedkan wuxuu soo maray hanaan buu soo maray. Hanaanka ugu horeeyo in la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka ah fakhridiisa 111C oo amrayo in la dhiso guddi madax bannaan oo la dagaalamo musuqmaasuq. Guddigan wuxuu ka mid yahay guddiyada kale madax bannaan oo dastuurkan farayo. Waxaa kale jira go'aan golaha shacbiga saqaalaad ay soo jeediyeen ayna weydiisteen in wasaaradda cadaaladda soo dedejiso guddigan madax bannaan si loo dhisi lahaa iyo hindise sharciyeedka naftiisa. Wasaaradda cadaaladda waxay soo diyaarisay hindise sharciyeedkan, waxaana la geeyey golihii wasiirada hore hortooda, wayna soo ansixiyeen, balna nasiib daro baarlamaanka lama keenin ee xukuumadii hore saasay ku dhammaatay. Maalintii la magacaabay oo aan wasaaradda la wareegay, waxaan isku dayay in dabagal aan ku sameeyo hindise sharciyeedkan meeshuu marayo. Waxaan ogaaday in baarlamaanka la geynin, waraaqna baarlamaankan ka helay hindise sharciyeedkan inuu soo gaarin baarlamaanka. Isla markii waxaan u saaray guddi inay dib ugu laabtaan oo eegaan hindise sharciyeedkan, isla markaasna ay isweydiiyaan su'aalo dhowr ah. Su'aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ahaa: sharci ma jiray Soomaaliya oo lagula dagaalamo musuqmaasuq? Waxaa noo caddaatay in sharci kala jira lambar 10 soo baxay 13-kii Febraayo 1986-dii, 68-dii. Sharcigaas wuxuu abuurayay xafiis, wuxuu ku qoranaa af Talyaani, waan tarjumnay.
Sharcigan waxaan aaminsan yahay, sharcigaas waxaan aaminsan yahay inaan maanta dhaqangal uu yahay, maadaama sharci kala bedelay uusan jirin. Wasaaradda waxay isku daysay inay tarjumto sharcigaas. Maanta tarjumadii wasaaradda samaysay sharcigii af Talyaaniga ku qarnaa iyo hindise sharciyeedkii aan soo diyaarinay oo hortiina yaallo way ku lifaaqnaayeen. Kollay in laydin qiibiyey in kale ma garanayo. Xagga wadatashiga, sharcigan wuxuu soo maray wadatashi dadweyne, waxaana sameeyey xukuumaddii anaga naga horeysay. Anaga waxaa waye mar labaad dib baan ugu laabanay, wadatashi labaad ma aan gelinin. Sababtaan u gelin weyneyna waxaa weeye maadaama baarlamaankan uu mathilayo ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aqalkii sare hadda uu jiro, kaas oo laga yaabo inay maamul goboleedyada danahooda si gooni ah u eegi lahaa. Marka hindise sharciyeedkan haddii sidaan kusii socdo, waxaan aaminsanahay labada goloba in si fiican ay u daraasayn doonaan. Waxaan kale fiirinay sharcigan hindise sharciyeedkan iyo kii lambar 10 1968-tii soo baxay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Sharcigii hore wuxuu ahaa xafiis oo xafiisyada dowladda ka mid ah, laamo leh oo la dagaalamaya musuq maasuqa, laakiin sharcigan waxaa farayaa dastuurka qodobkiisa 111C. Waxaa la rabaa marka in la aasaaso si guddi madax bannaan, guddigaas oo u madax bannaan doono shaqooyinku uu qabanayo. Haddii sharcigan dhaqangalo, waxaa hubaal ah in uu wax weyn ka beddelayo xakamaynta, ka hortegidda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana badbaadin doono hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Haddaba haddii aan isku dayo in qodobo oo ka mid ah hindise sharciyeedkan aan idin tilmaamo. Kow, qodobka koowaad wuu tilmaamayaa ujeeddada xeerkan oo lagu dhisayo guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna bedeli doonaa haddii la ansaxiyo sharcigii lambar 10 oo soo baxay 1968. Qodobka labaad, qodobka afaraad wuxuu qeexayaa aasaaska guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa oo xilkiisa ay tahay baaris ee ku aadan musuqmaasuqa lagu eedeeyo saraakiisha dowladda, dhooritaanka hantida dadweynaha. Qodobka lixaad wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha guddiga, sida ka hortagga, baarista iyo faahfaahinta dacwooyinka musuqmaasuqa, soo celinta hantida dadweynaha ee la loonsaday, horyaaminta iyo ururinta macluumaadka ku aadan tuhumada musuqmaasuqa, baarista faldambiyeedka ka dhasha musuqmaasuqa ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Awoodo gaar ah uu leeyahay, awoodahaasna waxaa lagu sheegay qodobka 33. Qodobka sideedaad wuxuu qeexayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban 9 xubnood oo 3 dumar yihiin, halna dadka danta gaarka ah le ay yihiin. Guddigu wuxuu yeelanayaa baahida gaarka, dadka baahida gaarka leh, iga raalaada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo 7 xubnood. Qodobka 12 wuxuu tilmaamayaa muddada xilhaynta guddiga oo 5 sano ah oo mar keliya la cusboonaysiin karo. Qodobka 21aad wuxuu qeexayaa in guddigu uu warbixin sanadla ah usoo gudbinayo golayaasha qaranka uu ka mid yahay fulinta iyo sharci dejinta. Qodobka 25aad wuxuu xusayaa in dembiyada musuqmaasuqa ee ka dhan Maamulka dowladda lagu qaadi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed laga bilaabo qodobka 140 ilaa 262. Qodobadan waxaa si toos ah u tilmaamayaan cidda awoodda u lah dembiyadan iyo meeshii la geyn lahaa. Dabcan guddiga markuu dembiyada soo ogo wuxuu u gudbinayaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintana waxay fiirinaysaa shuruucda dalka, kadibna dembigii sidaasa maxkamadda lagu soo oogaya. Dadka qabanayo shuruucdan waxaa lagu sheegay qodobka 26, waa dadka u shaqeeyo shacabka oo danta dadweynaha haayo. Wuu qabanayaa sharcigan in qof kasta oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Qodobka 36aad wuxuu tilmaamayaa in guddigu la wareegi karo wixii hanti ah ee lagu helay musuq maasuq. Guddiga qodobka 38aad wuxuu tilmaamayaa in guddigu la yeelanayo guddiga yeelanayo istiraatiijiyad lagu xakameynayo musuq maasuqa, wuxuuna diyaarinayaa siyaasad guud oo la keenayo guddiga diyaarinayo oo xukuumadana ansixinayso, kaas oo lagu hegi karo lagu hegi lahaa sidii musuq maasuq loola dagaalami lahaa. Qodobka 44 wuxuu xusayaa iskaashi buux waa inuu jiraa guddiga iyo hay'adaha dowladda ay ka mid yihiin boolista, xeer ilaalinta, laamaha garsoorka, sharci dejinta, ururka bulshada rayidka ah iyo hay'ad kasta oo sharci ku dhisan si wada jir loogala dagaalamo musuq maasuq, kaas oo keeni karo dhibaato iyo horumar la'aan. Qodobka 47aad wuxuu adkeynayaa ilaalinta xogta shakhsiga lagu soo oogay musuq maasuq. Qofkaas xogtiisa in la ilaaliyo ilaa uu maxkamad ka tago oo lagu caddeeyo dembigaas. Qodobka 50aad wuxuu qeexayaa dhaqangalka xeerkan markuu dhammaysto hanaanka sharci dejinta, isla markaana uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, laguna soo saaro faafinta rasmiga ee dowladda. Waxaa xusid mudan in dhaqangelinta xeerkan ay kaalin weyn ka qaadan doono badbaadada hantida ummadda iyo nolosha. Wuxuu qeyb ka qaadan doonaa inuu soo celiyo sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshaweynta caalamka. Waxaad ogsoon tihiin dalkeena in lagu eedeeyey inuu galay kaalintii koowaad xagga musuq maasuq. Sharcigan markii la ansixiyo, waxaan aaminsanahay inaan leenahay sharci lagu xakameyn karo musuq maasuqaas oo dowladdeena ay ka geli karto markii riboodadaas oo kale lasoo diyaariyo meel fiican. Haddaba mudanayaal almarwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si qadarin leh idinka codsanayaa in aad dedejisaan ansixinta hindisi sharciyeedkan guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuq, kaas oo baahi weyn ay u qabto ummadda Soomaaliyeed. Guddigan miisaaniyadii uu ku dhaqangeli lahaa, waxaan aaminsanahay haddii ilaha musuq maasuqa la xiro in qarashkii iyo maaliyaddii oo guddigan ku dhaqangeli lahaa oo la heli karo. Marka waan kaftamaynay mar waxaan dhahnay waaba wankii oo dherigii lagu karin lahaa wato. Marka haddii la helo sharcigan, dhaqaalihiina waa la hela. Ugu dambeyn, Waxaa xildhibaanada sharafta leh ku wargelinaynaa in aan mar walba u dhega nugulnahay talooyinkiina tilmaamaha uu bixiyo baarlamaanka ee ku aadan hindise sharciyeedada iyo heshiisyada caalamiga ah ay xukuumadda u soo gudbiso si looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan oo ku jirto danta dalka iyo diinta. Shareecadeennan waxayna faraysaa in musuq maasuqa uu bannaaneen. Xadiidku wuxuu leeyahay arraashi walmurtashi fi nnaar. Sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh in aad hindise sharciyeedkan ansixiisaan. Waxaana diyaar u nahay su'aalihiin. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharciga laga doonayaa inay ku lifaaqan yihiin arrinta ku saabsan yacni ka jawaabidda labadaa qodob. Wuxuu sheegayaa farqadda afaraad, hindise sharciyeed kasta ee la hor keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeeddooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. Yacni hannaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meeshay uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisa, dokumentkiisu ayay ahayd. Xukuumaddana waxa weeye wakhtigii ay ku jirtay retreatka waxaan maalin dhan ku qaadannay in aan xukuumadda aan u faahfaahinno yacni hannaanka oo sharciga loo soo gudbinayo, annagoo arrinkan hoosta ka xariiqnay. Marka goluhu haddii uu ka oggolaanayo in oo sharciga akhrintiisi koowaad horay loogu sii socdo oo afka laga weydiiyo, golahay u taallaa. Haddii kalena qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inay xukuumaddu ay qoraal ahaan kusoo gudbiso. Waa mahadsantihin.
Taas ku soo dar iyadoo qoraal leh soo gud. Waa mahadsan tahay. Xildhibaanadana way sii akhrisan doontaan. Waxaan lagu siinayaa qodobada xeeroosaadka ku qoran haddaa lagu siinayaa si aad uga faa'iidaysato. Meeshay ku qoran yihiin ku soo darso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero Professor Gandi, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ayaan rabaa inaan u yeero si uu kelimaad meeshaan ooga soo jeediyo, adinkana aad ula socotaan. Fadlan guddoomiye.
Waxaan jeclahay oon u soo istaagay halkan in aan idiin sheego wax aan wada ognahay. Waxaa muuqata in dagaaladii sokeeye Soomaaliya inay dib ooga soo noolaanayaan. Waxaa jiraan meelo badan in dagaalla hadda ay ka socdaan oo dhibaata ka socoto Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, oo marna Galgaduud koonfureeda, marna Gaalkacyo ah, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle ama haddii kale Khaatumo. Marka waxaa loo baahan yahay halkaan marka ugu horreysa inaan baaq u soo jeedino dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool in ay khilaafka halkaa ka jira ay ku dhammeeyaan nabad. Waxaa kaleeto aan jecelahay halkaa inaan ka soo jeediyo in baarlamaanka looga baahan yahay inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo arrimahaas meeshaa ka socda aan u guntanno sida ay ku suurogeli lahayd nabad in loo soo dabaalo. Marka waa mahadsantihiin.
Golaha shacabkana sidaas ayuu qabaa in la joojiyo dagaaladaas iyo mashaakilaadka jiro, in la joojiyo, wadahadal arrimaha lagu dhammeeyo, wadahadal lagu dhammeeyo, xildhibaanada Soomaaliyeedna ay kaalinka kaga aadan ay ka qaataan insha Allah haddii laa yidhaahdo. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ka dhex taagan tahay, mas'uuliyadda shacabka, golaha shacabka adinkoo idin saaran yahay.
Waxaa loo baahan yahay talooyinkiina iyo tusaaladiina iyo aragtidiina oo wanaagga badan iyo dadkaas walaalaheena in la kala dhexgalo. Wixii talooyin iyo dib u heshiisiintaas inaan ka shaqeyno waa loo baahan yahay. Kaalinkiina insha Allahu inaad ka qaadataan loo baahan yahay, waana ka qaadan doonaa. Sidaas ayaana guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiintana baarlamaanka asaga dib u heshiisiinta u xilsaara, wixii talooyin ana u soo gudbiy insha Allahu ilaah yidhaahdo. Intaasay nooga intahay, shirkan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.